Degsimada ka samaystay, laakiin dee ma degi jirin. Hadda Boosaaso haddii la yidhaahdo, Warsangeligii sideed cod bay heleen. Hadda Dishiishe baa ka cod badan. Dee berigi hore saa uguma badnayn Warsangeligu. Warsangeliga codeeyey maaha Dubeyskii keliya, waa reer Xaaji, waa Aadan Siciid, waa Ugeyslabe, waa Bah Ugeyslabe, waa Bah Majeerteen, waa cid walba, waa reer Saalax. Hamoodin Warsangeligii dadku waa isu soo guurguuray, waa la soo guuray. Dhulbahantihii baa xaafada u xiran yihiin, xaafado dhan. Cumar Maxamuudka aan weligood degi jirin baa xaafado dhan leh. Cismaan Maxamuudka Bahgareen baa degi jirtay iyo Bahdir xoogaaya. Maanta garab sarihii qoladan Deni iyo Bah Yaaquub iyo baa intaas oo guryaha ka dhex xaafad dhan oo la yiraahdo maxaa la yirahdaa, waxaa la yirahdaa Laanta Hawada, oo xaafadaha ugu quruxda badana. Yaa degan? Maxamuud Salaamaan baa degan oo cid walba leh. Tuulo Absamaa jirta, ilaa 100,000 oo Ogaadeen ay degan yihiin. Tuulo Raxan Weyn baa jirta oo Booso ka mid ah. Tuulo waxaa jirta, yani you name it. In adeer, marka anigu waxaan kaala hadlaya.
Maxamuud Salamaanka halkaa degaa Maakhir bay cashuurta siinayaan.
Bal ii kaadi, waxay doonaan ha siiyeede.
Warniyo maya.
Heshiis
Horta wixii dee inaga soo koobaniyo.
May, waa soo koobaynaa in adeer. Marka in adeer, haddaad tiraadid magaalo lagu soo guuray, ile Ogaadeenba waa oran karaan magaalada annagaa leh, 100,000 baa ka degan, oo Raxan Weyn 200,000 baa degan sida la sheegaya qiyaasta. Haddaa leedahay dee Warsangeliga soo guuray baa waxay baan ku yeelanayaa magaaladii, maa yamshi. Magaalada waxaa la oranaya yaa degi jiray, yaa majority ahaa, yaa u badnaa magaalada. Hal jifi oo reer Yuusufa kaa tegi jirta, waa runtaa. Reer Yuusuf intee bay ka leeyihiin magaalada Boosaaso? Marka wixii ay ka helaan baa wax lagu siinaya iyo dadka deegaanka oo adiga oo soo guuray. Laakiin la oran maayo Warsangeli xaafadiina Sanaag lagu daraya. Caqli maaha dee, caqli noo keena, waxaas caqli maaha. Okay, waa ka gudbaynaa. Gobolka Bari waa lix degmo. Lixda degmoba anaa dega. Lixda degmoba waa Isku Shuban, waa Caluula, waa Qandala, waa meesha la yiraahdo Bayla, waa Qardho iyo Boosaaso. Waa lixdaa. Boosaasona waa xaruntii.
Haya, Boosaaso anaa degaha oradda ha ku darin. Midda kale, Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa.
Dee maya. Majority-ga la eegaa.
Marka
Majority.
aa leedahay yaa degi, inaadeer, marka aa leedahay yaa degi jiray, okay, de reerkii caaqil magaalada ku lahaa baa degi jiray.
Inaadeer maya inaadeer, hadalka
Diyaa ku lahaa markii markii xarga ilmaha real bulukaada iyo Dhulbahantood idin garan maysaan. Ninka Warsangeli waxbaan isla garanaynaa. Eeg, magaalada Boosaaso af shan xarig bay lahayd. Laba Majeerteen baa lahaa, labana Dishiishaa lahaa.
Maya, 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 shanta xarig iga da, saddex xarig keliya ahayd.
Maya, ma ahayn shan xarig bay ahayd. Qofkaa doonto wey.
Doodu ma dhalays bay noqotay inaadeer. Nimanka baa hadalka ka dhig meesha meeg miya horta inaadeer.
Reer mayg maya, dee noo kaadiya ilmaha. Idinku balukaadi waayo Dhulbahanto bal hadla, maxaa ka taqaanin Boosaaso?
Ne Germany ha soo dhigeen ee nabadoon soo dhig, waa wareejinaynaa.
Inaadaan soo dhigno wixii odagan waa isla garanayna, laakiin idinku garan maysaan. Eeg in adeer, laamiga dheer waxaad ku leedahay laag laag oo wax ka degto.
Waa nin Warsangeliye Dhulbaanta.
Warsangeli baa jiray. Okay, sorry. May, Warsangeli hadduu yahay waa waxbuu kala socdaa. Eeg in adeer, laamigaa dheer waxaa ka degtaa laba tuulo oo weliba tuulo lagula dego. Tuulada kalena majority adu ka tahay waa Ceel Daahir. Laakiin tuuladan reer Sakariye reerka la yiraahdo iyo reer Yuusuf iyo reer Xaajigan aa leedahay way usoo guureen. Reer Xaaji qof kama joog jirin, qof dhaqaaqa beriga anigu aan yaraa. Haddaa leedahay dadkii usoo guuray baan ku yeelanayaa, dee ma soconayso, waa la xisaabtamaya. Waxaa lagu xisaabtamaya yaa degi jiray. See markaynu kala guranayno waxaa laleeyahay maxaa xilligaa maxaa kaa degi jiray, maxaa kulahayd tuuladu, intee bay leekayd. Dadkan soo wada qaxay cidina xisaabin mayso. Eeg, markaa ka tagtid Ceel Daahir, Laasadowcaa tegaysaa, qof kaama joogo. Dalweyn baa tegaysaa, cid kaama joogto. Alxamdulilah baa tegaysaa, qof kaama joogo. Xidda iyo Waaciyaa tegaysaa, cid kaama joogto, mana degtid. Waxaad tegaysaa Sheerbi, cidi kaama joogto. Waxaad tegaysaa Waaciye, cidi kaama joogtid. Qardhaasaa ku gelaysa. Qarra markii laga baxo halkaa Warsangeli maba gaaraba wixii Qarra ka shisheeya. Laakiin Qardho dusheeda marka dhinacan la aado ee koonfur, koonfur yaana ku oran, waqooyiga oo buurta laga baxo Qardho, halkaa Dhahar aada, halkaasuu Warsangeli Dubeys ka bilaabmaa. Ma beentayba? Ilaanu dhulka waa kala aqaanay. Ama Qardho haddii laga aado dhinaca koonfureed ee Xamar, halkaa Warsangeli ma gaaro inaade, waa dhul kala fog wey.
Warsangeligu waxay kuba markaa dhaafto, kuba waa garanaysaa ee Gooja Cadow ee dusheeda dalcaddii laga baxo, Warsangeli degsiimadiisa halkaas ka bilaabataa. Dhaharina waxba uma jirto, iyo Ceel Buhiyo iyo Baraagaa Qoliyo waa eriyada. Ninkani nin aad khaldi karto maaha, waa nin soo gubtay oo waddanka soo kala yaqaano, waddankii kala yaqaan. Marka ku socda inaad raalli ahaada.
Hay, war horta in adeer waxaan caawa
Haa, soo dhawaada. War Jawra waa ku salaamaya iyo Germany iyo Najiib waa idin siin doonaa iyo Kaysaba. Markaa sii daa inaan Germany.
Salaamullah, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Haa, ilaa haa in adeer dhibaatii way salaamay. Ani horta doodan in halkan ku socotay wax loo baahan yahay oo muhiima ma aha. Waxaan muhiim u ahayn in meel lagu muransan yahay horta ma jirto. Runtiina nin walba dhulkiisa waa yaqaan. Hadda deegaanka Boosaaso marka laga hadlayo, dee haddana nin Warsigeli reer Maakhir baan ahay. Deegaanka Maakhir State wuxuu ka bilowdaa magaalada Boosaaso marka laga hadlayo 5 kilomitir buu jiraa degmada meesha ugu dhow, waana laag. Haddii nin baadiye laga hadlayana, dee toga Baaladaa Booso xiga, toga Baalade beeraha ku yaalaan anaa geela daaqan anaa iskale. Baalade haddii kor looga baxona, Balli Khadar baa kor dusha ku taala. Balli Khadar anaa degan. Eeg, waxaa xigta Galgalaa xigto, Galgalaa anaa degan, Majiyahan anaa degan, oo dhulkaasoo dhan anaa degaba ilaa afur.
Baalade.
Waa xagga
Baalade ninka beerta kule ii sheeg, waa wada qan beeraha ku yaala, hebel idheh.
Kuwa?
Baalade, beeraha Baalade ee Boosaaso marka dhinaca loo socdo Halka beer oo dubays uu leeyahay ii sheeg, ama Warsangeliba.
Beeraha Baalade oo dhan baaba leenahay. Hal beera.
Xabad haddaa ii sheeg oday.
Beeraha ku yaalaan
Ha, beeraha aad ku leedihiin bal ii sheeg.
Cid nagu taraxdaaba ma jirto dhiyo.
Ma garanaysid, ma garanaysid inaad ku soco.
Beerahaas eeg, eeg, fiiri nimanka hadda reer Maxamed oo kale beeray ku leeyihin, reer Yuusuf waa ku leeyahay, ma garanaysaa? Nimanka Xuseen Darsna beera waa ku leeyihin. Kaba soo gudubataa.
Dee malaa Galgalaa ku khaldaysaa inaad Galgala way beereen.
Maamulka la maya inaad horta waxa inaad waxa ma wasaarin Galgala ka
Nabadoon balida naar adna u soo noqo deegaanka ka kale, dhanka siyaasadda u soo noqo.
Inaadan aan soo noqdo, aan xaqiiqada ka wada hadalno. Niyo dhulaynu ku doodayno, meelaanu ka murmayno, waxaas caajis bay dooda ka dhigaysa. Muhiimaddu waxay tahay Maakhristeed waxay u taagan tahay bogcad walba oo uu Warsangeli ku leeyahay dhulka Soomaaliya, ama Boosaaso ha ku taallo ama meel kasta ha ku taallo, maamulkaasaa u taagan, isagaa kalam garaynaya. Cid aan marti looga yahayna ma jirto. Wixii nabad lagu waayana xabad baa lagu raadinaya sida caadiga ah. Waana la cadeeyey, waana la qeexay. Ilaahu may kuwa idoorku ku dooday ahaato ama kuwan maamulka Puntland ku dooday ahaato. Mid kalena waa idinku daraya. Warniyow, Ingiriiska iyo Talyaanigu dhulka inagoo 700 oo sano degan bay yimaadeen. Ingiriisna dhul ma siin karo Isaaq, Majeerteenna Talyaan dhul ma siin karo. Cid walbana ninkii lahaa waa iskale. Markaas niyow arrintu waa noocaas weeye. Laakiin maamulka haddeer Puntland oo kale, haddii de Puntland degaanka Warsangeli inuu banneeyo, maadaama degaanka 26-kii sano uu maamulkan uu jiray uu noqday in oo dee reer yar ku tuugsado oo hadba meel geeyo, aan waxba tari karin, bulshadana waxba ku kordhin karin. Muhiimaddu waxay tahay in maamulkaas haddeer bulsho walba waxay u baahan tahay masiirkeeda cid ay ku aamini karto. Marka maamulkaasi faashil buu noqday, waa fashilmay. Niyahow, cidda uu ku kooban yahay oo haddaba faa'iidadiisu ay ku kooban tahay, dee deegaankeeda ha ku koobnaado. Muhiimaddu waa intaas weeye. Hore u socda, guulaysan iyo
Waayahay, waa idinkala siin doonaa. Goorka Cadow saaxiib waa kuu soo celin doonaa, dhalinyarada kalena aan siiyo. Horta waa mide, waa ku salaamayaa adeer Gooja Cadow, intaa Germanyna waa salaamayaa si gaar ah. Waxaan bogaadinayaa marka hore una hambalyeynayaa arrintaa madaxweynaha lagu doortay, hogaamiyaha lagu doortay Naakhir State, maamulkii shaqeeya ee deegaamadiisa soo celiya ee hana qaadana Ilaahay ka dhigo. Tan kale, xilligii shaqaaqadu ka dhacday labada beelood eeriyada laysku haystay, maamulkii Puntland ee gobolka Sanaag sheeganayay, Gooja Cadda waxaa tiri wax hadal qaada iyo wax tala iyo tusaale ah midna kama odhanin. Bal su-aasha aan Warsangeli weydiinaya waxay tahay, ka deegaan ahaan, juqraafi ahaan, hadda deegaanka sidan aad nabadoon ugu murmaysaan, halkaana gobolka Sanaag ka soo jooga, halkaana badda cas ka gala ee dheraran, seebuu u noqonayaa maamul isku xidhan, isku cashuura, isku hogaamiye ah, isku ku-xigeen iyo isku duruufa? Midkaa waan rabaa su-aasha in laga jaahil bixiyo. Tan kale, inaadeer nin kula dhashay iyo nin kuu shuba iyo nin ishaa kaa daawada maanta kale ogaanaysaa. Warsangeliyow, Maxamuud Hartiyow, Warsangeli keliya waxaa laygu waa jifo hoosaad, laakiin Maxamuud Hartiyow, hadday dhibku gaadhana anigu waxaan ogahay in dhibi gaadhayo, haddaad dheefashana waxaan ogahay inaan dheefelayo. Jiritaankaaga iyo wixii nasteexadaada iyo dantaada ku jirtana inaan cidna ha u daba fadhiisanin. Nin kasta oo calool wacan oo jiritaankaaga jecela waa kugu hambalyeynayaa. Maamulkeennii hore ee Garowe ee 27-ka sano inoo dhisnaa, hashii aynu iska jaqaynay naasaha dhaadheerayd, horgalaha jiqi jiray, hartimo jiqi jirine, wixii jiqi jiray ha ku luufluufeen. Waa aragnaa naanta meeshay marayso. Laba gobol aan haaf, laba gobol aan xitaa dhammaystirnayn aan haaf baa reerkii tolkan ka laalaadaa. Waxaan rajaynayaa naanta maamul goboleedka Maakhiristeed hadduu cagihiisa ku istaago, laha xaq lagu caabudaan ku dhaartee, lashiishana bannaanku u boodayaa. Kuwii yaryaraaya kurtimada ahaayee annaga nala dhashay Dhulbahanta ahaana ee la odhan jiray Geesa Guudle iyo Libaangashiyo Hoog iyo Bi'i, kuwiina inaynu soo baxayaan baan u malaynayaa.
Kuwaasi waa horaan meel aadan garanayn bay ku jiraan.
Dalaayada yaryar ee majeertan inaga haysto maxaabiista u haysto.
Waa kalac kale.
Gooja Cadow.
Majeerteen la yidhaahaa dhib badan.
Maya, maya, hadda balaayo Gooja Cadow inaadeer magaalada la yiraahda Ceel Daahir sow Nugaal kama tirsana?
Maya, maya.
Maya, isugu.
Tani waa ari carbeed, ari carbeed wey.
War inaadeer.
Maya, xamar bay ka Xaggee Nugaal ka tahay? Gobolka Bari bartamihiisa ku taalay.
Inaadeer markaa Boosaaso ka soo baxdid oo aad karanka ka soo dhammaatid, meesha aad karanka ka soo dhammaatid baa oo banaanka ka soo bilaabaysay, halka buuraha laga soo dhammaanaya halkaasa ku taallaa.
Magaaladii maalintii dhoweyd isimada suldaanka ka soo horjeeda ku shirayeen soo ma ahayn magaalo Nugaal ka tirsan?
Maya, Ceel Daahir bay ahayd, inaadeer.
Marka magaalo Nugaal ka tirsan ma lihidin?
Waa Sanaag wey. Daahir waa Sanaag wey.
Magaalo Nugaal ka tirsan oo Wartageli leeyahay?
Haa.
Maya, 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 baadiyaha, laakiin magaalo
Tuulo xitaa ma jirto, absolutely.
Ma jirto, ma jirto, caqliga ma jirto.
Inaadeer meesha iyo ka maxay ahayd oo marka Qadhe la dhaafo halkaa ayaa waxaa ku kulma nimanka la yidhaahdo Dubays, nimanka la yidhaahdo Cismaan Maxamuud, nimanka la yidhaahdo Warsangeli, yani saddexdaa reer
Ma xilliga waxay sheegaysaa naquda oo la isugu tago?
Iyo nimanka la yidhaahdo
Maya, wuxuu sheegaya ninka magaalada sheegaya waa shaxda wey, shaxdu sheegaya. Shaxda waxaa isugu yimaada gobollada Bari iyo Sanaag iyo Nugaal.
Shaxdu kuma taal dee dhinaca.
Maya.
War shaxdu waxay ku taal, shaxdu waqooyiga marka Qare laga aado bay ku taal, waa
Annagaa soo gelayna.
In adeer, shaxdu waa Taleex baa hoos tagtaa.
Haa.
Waxa weeye meeshaas Waxa weeye meesha ay ku kulmaan oo ay xoolaha ku kala socdaan Nuur Axmedka iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dubaydka iyo Cismaan Maxamuudka iyo Ciise Maxamuudka iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo waxa weeye halkaas Nugaal bay ka tirsan tahay.
Shaxdu Taleex iyo Qardho iyo udhexaysaa halkaas ku taala.
Qabaha waa dameer iyo shaxda iyo inta u dhaxaysa ereyada.
Maya, kama Ha, waa intaa isku wareegsana xalin dusheeda buu sheegaya.
Ma dhameeyaa?
Ha.
Haa, aan dhameeyo. Marka naarow maamulkii guulaysta, nafaqadiinana Ilaahay ha midheeyo, guulaystaan inaan reer idin leenahay. Wixii Sanaagana waa u wada joognaa inaanu birta saarno meeshaa mar keliya Warsangeli Maxamuud Harti midhaysan iyo inta la deganba inaan waa u baahannahay oo midhaysan. Marka tolka, marka deriskaagu qurux badnaado, adna waad qurux badnaanaysaa. Moor deriskaagu fool xumaadana waad fool xumaanaysaa. Sidaa iyo darteed hasheennii naasa dheer waa aragnaa inay caana yaraysay, waa aragnaa inay noocan noqotay. Hashii Ilaahay ha badbaadiyo. Walaaladeen Maxamed Hartina waxaanu leenahay, Maxamedow walaala, hasha iska qalo. Anigu bere horaa idinku ihi hasheena xun iska qasha, naasahan xunee dhaadheerna wallaan caana uga soo dhacan, Hartina ku qad kurtimada yar yaryaraana coming soon inaanu kasoo dejinno Gooja Cadde iyo Laascaanood. Marka anagu aniga arrintaa iga jaahil bixiya, waa ka baxa. Xubnaha kale ragga kalena hadalka siiya.
Horta geesiguulihii iyo geesiguulihii iyo
Dayaxo Dayaxo, anigu waa cashaynayaa, hawsha sii wata.
Haye.
Horta geesiguulihii casheeyo inaad suxuuro oo geesiguule iyo libangashle iyo nimankii kaska.